Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Xasan Maxamed Booni iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshaweynta Bureeqa ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bureeqa. Waxa ayna muujiyeen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale labeenta bulshada Bureeqa. Waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda ay ku muujinayaan taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaanay ku go'aan qaataan. May maqlaysaan? Waxaanu ku go'aan qaataan bulshadu go'aanka ay yeelato ee isku raacdo ayuunbay hoggaamiyaan.
Horta markay doorasha timaado waxaa dhacday in la isweydaarto oo dadka qaarba dhinaca ay u kacaan. Waxaan se sheegayaa anugu caawa beeshani tacab weyn bay ku leedahay xusbiga Kulmiye aasaaskiisii ilaa iminka. Sidaa aad caawa u arkaysaana way sii wada.
Sidaa awgeed dadkoo badan anoo hadalkayga soo gaabinaya, iimkeennu wuxuu ahaa un in la ismuujiyo oo la iscaddeeyo, waana iscaddayseen, aadna waa ugu mahadsantihin.
Innagana waxaynu isku ognahay xusbiga Kulmiye.
Haddana waxaanu leenahay maanta, berri, sahan dambe, intii dhacdaba, hadduu Muuse joogay, hadduu Muuse ka tagaba, Kulmiyaanu nahay.
Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay beesha reer Shirdoon, weligayo Kulmiyaanu ahayn, waananu ahaan doonaa.
Sidii uu jiif caaqilku yidhi, innagu cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno, laakiin waxaan sheegaynaa ninkii tala aan reerku lahayn meel mara ee isagu go'aansaday inuu xusbi kala tago ee beelweynta Bureeqa ah ee talada ka leexda, dee ma sheegan karo magaca reerka, ma sheegan karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda bulshaweynta Bureeqa, waxa ayna caddeeyeen in xisbiga Kulmiye ay mar labaad cumaamadayaan.
Farxad weyn bay tahay caawa sida ay isu muujiyeen abtiyaasha iyo habaryarahayba. Waxaan idin xasuusinayaa waxaynu joognaa degmada Gacma Dheere, Huteel Guuleed. Maantana waxa weeyaan caawa waa 31-kii Mey, waa maalintii Hargeysa la soo galay. Gacma Dheere wuxuu halkan sii joogay 3 cisho, waxaan u hooyanayay Huteel Guuleed buu hooyanayey.
Caawa oo aniga gaar ahaan iyo intii aannu ka wada soconnayba xusid gooniya ii leh, caawa waxa weeyaan habeenkii magaalada Hargeysa ay soo gashay ururkii SNM ee aynu kaga xoraynay taliskii Siyaad Barre ee aan waxba inoola hadhin, ee xasuuqa iyo dhaca iyo kufsiga inoo geystay.
Sidaad uga jawaabteen waad ku mahadsantihiin. Annaguna qalabkaanu kala soconnaa madaxda iyo mas'uuliyiinta qaranka ka soo qayb galayna waanu soo dhaweynaynaa.
Gaadhi in 5,000 oo gudaha ku jira iyo 1,000 dibadda jooga ay ismuujiyaan waxay tusaysaa in Kulmiye codkiisu meel yaallo. 13-ka Noofembar mar labaad baynu madaxweynaha ugu ridaynaa difaaca qaranka iyo horumarkuu sameeyey iyo waxqabadkuu sameeyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa ayna bulshaweynta Bureeqa ay uga mahadnaqeen taageerada ballaadhan ee ay u muujiyeen.
Bulshadiina halka joogtaa ma aha bulsho magacooda uu Xirsi guri yaroo halkanoo goljan uu degan yaho hafayoodhow ka dhacay uu ku shiriyo oo uu yidhaahdo bulsho hebel baa nagu soo biirtay. Bulshada halkan uma qalanto guriga Xirsi degan yahay. Waanan iniiga tacsiyadaynaynaa, ka raalli ahaada.
Iyagana si tacsi taa la midaan idiiga diraynaa. Waxay la mid tahay aflagaadadii loo geystay hablihii gobolka Gabiley. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad ku aargoosan doontiin codkiinna, waxaana ballan inoo ah jawaabtaad kaga jawaabaysiin wax kale maaha, waa in Cabdiraxmaan dhaco. Mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa munaasibad. Mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse.
Dariiqii aynu doonaynay inaynu aqoonsiga ku helnaa baynu in yar ula jirnaayoo soconnaa. Barnaamijkeenna iyo taladeenna iyo arrinkeennu waa horumar. Waxaynu doonaynaa nabadgelyada qaranka inaynu meel adag saarro, haddana meel adag baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa innaku marka aynu doonayno qarankan inaynu hoggaaminno, marba qolo yar iyo ciidan yar iyo qabiil yar buur saari mayno. Miyaynu saaraynaa? 64kiibaa buuraha la soo galay oo SNM ku dagaalantay oo rag fara badan oo qiimalaya ay ku baxeen oo xorriyadani ku timi. Yaanu buuraa u diraynaa iminka? Waar buura ayaa loo dirayaa? Buuraha waa la soo galayo, waa markii dhulka la xoraynayay. Ninka wakhtigu kaga lumayaa isagay jirtaa. Waxaynu helaynaa markaa waxaynu ku abtirsataan dadkii halgankaa ku abtirsataan, waxaad ku abtirsataan xisbiga Kulmiye ee laba madaxweyne laga doortay. Waxaad doonaysaan inaad ku abtirsataan mid saddexaadna in laga doorto. Markaynu dariiqaa hayno waa layna caayayaa, dharkaa laynaga wasakhaynaya in marba mid yaroo dufaan laynoo soo mariyey baa ayna qabqabsanaya. Waxaa waa loo dul qaadanayaa, waxaa lala hadli maayo. Qabiilka dadka ka hadlaaya inaku noqon mayno. Wax allaalayo waxaasi waxay horseed u yihiin, waxay horseed u yihiin waxaa loola jeedaa oo la leeyahay inay doorashooyinku dib u dhacaan, in nabadgelyada Somaliland burburto.